Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacduhu. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Allaahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh. Waxaan rajaynayaa inaad nabad qabtaan oo aad fiican tihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gurigan yarkaan ku jira ma la yaabteen? Soo dhawaada. Allahuma fiqnaa limaa tuxibu watardaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ka saartaan, share and comment, oo aad ila shaqaysaan. Waa Faacil Khayr iyo mar kale meel duurduurahan joogaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, maasha Allah. Aan saaka wiilkaygii ayeersaban bilaabay, iskoolkii baan geeyey, alxamdulilaah. Waxaan kuri cabaar badanaan soo lugeeyey. Marka haddeeraan halkan soo fariistayo oo aan rabaa inaan idinla sheekaystee, bal warka isiiya. Waxaan rabaa inaan inkaga sheekeeyo qiso aan xala meel ka dhagaystay oo cajiib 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 oo cibro qaadasho leh ayaan rabaa inaan maaragtay inkaga dhaco. Marka hooyooyinka iyo dumarka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa qisadan idinka idinku socotaa, gabar Soomaaliyeed ay ku dhacday. Walaalayaalow, ha lays ilaalsho dumarka Soomaaliyeedow, Ilaahayna ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Xaasidnimada qisadan waxay ku saabsantah xaasidnimada, cirib xumada ay leedahay iyo hadhow inay qofka dib ugu soo noqoto xaasidnimada. Gabar baa waxay samaysay, gabadha afkeedii ayaa maaragtay, maxaa tirahdiyey, shiiqa ka sheekeynaya qisadaas wuxuu yidhi ayadiiyaa afkeedii iiga sheekaysay. Waxaa dhacday gabar baa waxaa layidhi gabar ay eeddo u taho, ninkeeda oo dhalay oo ilmaheeda la dhalatay ayay haysay. Eeday u taho yiri, ma walaalkeeda dhalay mise ninkeedaa dhalay ma kala saari karaa, laakiin eeday u ahayd yiri. Marka waxaan u badinayaa in ninkeedu dhalay. Aan wuxuu yidhi gabadhu aad bay kaleefar u tahay, waa gabar aad kaleefar u ah, shahaadada maaragta lambar one ay gashaa, wax la arka lambar one, qur-aanka lambar one, iskuulka lambar one. Arrintan Soomaaliya ka dhacaysaa, xilligay taan uguma aqaan, laakiin kolley ma dheera. Gabadhii naagtiina aan eedadeeda heedo aayada u ahayd, waxaan ku yidhi xaasidnimaa gashay, cuqdad baa gashay. Gabadhan yarta ah oo la nool oo fariidda ah ayay xaasidnimo gashay. Waxay tiri gabadhii baan nacay, shaqaba shaqadii ka adagtan u diraa si ay waxbarashada uga mashquulsho, haddana waxba kama hor istaagto, shaqaba shaqadii ka adagtan guriga u diraa, ilmaha kale ma adeejiya, iyadan adeejiyaa. Xaasidsanaa xaasidsanaaye, Ilaahayo iska ilaalisha walaalayaalo, ilmo yar oo maaragtay inla jooga inaad ku shaqaysataan ood maaragtay waa martiba kuuya, ayadoo carruurtoo dhan ay wada marti tahay ayaa haddana ilmaha aadan dhalin ayuu marti gooniya kuu siiyey. Marti haddaad maqashid waa ilmaha saqiirka ah. Islaantii waxaa dhacday, waxay tiri ilmihii yarka ayaan ku shaqaystaabay tiri, oon ku shaqeeyaa, shaqaba shaqaday ugu dhibka badantaan u diraa. Waxay tiri sidaan sidaas ugu waday ayaan maalintii dambe inaan dilaan damcaa, markay hurdayd waxaan damcaa inaan uga gooyo oon saliid karkare ku shubo. Waxaan islaa haddana waa lagu ogaanayaa. Waxay tiri markii dambaa waxaa dhacday bay tiri inaan maaragtay aan iriti si siyaasadaysan waa inaan gabadhan ku gubaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa la leeyahay dadku ma maaragtay, war dadku ma maxaa tiraahday dhibaatada iyo mucjisooyinka ummadda waxaa Ilaahay ugu sallida baa la leeyahay. Dadkaasoo kalaa ku nool oo ku dhex nool. Gabadhii waxay sameeyey tiri digsi weynaan inta biyo ku karkarshay oo dabka saaray, ay biyihii markay bayleen oo waxay tiri aad biyo u bayleen ayaan iri tiri eedo kaalay, guriga bakteeriyaa gashay. Waa beenay tiri inaan gubaan rabaa tiri, ayadaan rabaa inaan gubo. Eedo, guriga bakteeriyaa gashay, kowdhe bahalo iyo cayayaana soo galay. Waxaa la yidhi biyaha karkaraya ayaa lagu firfirdhiyaa, marka anaa ku firfirdhinayo biyaha guriga ku firfirdhinaye, eedo kaale i caawi, kaale digsiga ila qabo. Digsigan waxay tiri hareeraha ku dhegnay tintan ayr shukumaano yaryar ku qabanay. Waxay tiri digsigii meeshii la dhigi lahaa intaanan gaarsiinin waxaan rabaa inaan gubay tiri gabadha yarta ayaan ku sii daayay tiri digsiga. Waxaan iska dhigay wax inuu iga baxsada camal oo kale. Hala kululaayey, hala saan u lahaa bash. Digsi haddee qofba dhinac uu haayo, haddii qofka kale soo daayo biyihii already gabadhii waa waxay tiri waxaan rabay tiri lugaha inay ka gubaan. Siday rabta bay noqotay. Waxay tiri lugihiia gabadhii iyo qaybta shanshooyinka jilbaha inta hoose oo dhan ayaa gabadhii gubataa. Gabadhii cabaaday, dhulkii ku dhacday, kuwii gubta kusii galgalatay, kuwii daatay.
Adigu shamiito maahan, alxamdulilah, laakiin lugihii ka gubata. Waxay tiri anoo rabo marka inaan sii murmurxiyo oon dhaawac xun sii gaarsiiyo ayaan inta shukumaan soo qaatay. Alla gabadhii gubataye, gabadhii ayadaa ka sheekaynaysa waxaan gashay xaasidnimo ogeed. Anoo rabay tiri inaan sii murmurxiyo, alla xaasidsanaaye, caloosha ku xanuuntaye, alla aniga waan iska naxaye, alla qofku beer adagka, alla beer adagka, alla dadka xaasid qofku markuu noqdo. Ilaahayow xaasidnimaan kaa magan galnay. Wa min shari xaasidin idaa xasad, aayad qur'aan oo dhamaaba usoo degtaba. Waxay tiri shukumaan inta soo qaatay iyo maro ayaan ku xoqay, tiri lugihii gabadhii gubatay, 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 alla gabadhii waa gubatay, saan ku xoqay, ku xoqay, ku xoqay si ay u dildilaacdo, u murmuruxdo, u diindiinto ayada dhameed. Gabadhii cabaad waa wareey cabaar. Waxay tiri way wareejiyey si ay dhakhtar hore loogu geynin. Markii waxay tiri gabadhii isku baaba'day, biyo qabo xitaa ku shubi mayso. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Waxay tiri gabadhii farihii hore oo waxay tiri cagaha saasay usoo kogteen, tiri sidaa ayay noqdeen because biyo karkaraya hadii lagu shuba. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aakhirkii waxay tiri gabadhii dhakhtara la geeyey, 6 bilood ayay dhakhtarkii ku jirtay, aan qalliin badanay gashay oo waa la qalay, way iska roonaatay 6 bilood ka bacdi. Waxay tiri gabadhii iska luudluuday. Maalintii dambe Ilaahay baa qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa yuxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Qof makriga qofka maleega, qofka makriga maleega, Ilaahay wuxuu yidhi makriga qofka maleega ma koobo yidhi ilaa qofkii maleegay makriga ayuu dib ugu soo noqdaa. Walaa yuxiiqu lmakru sayiu ilaa biahli. Haddaad makri maleegtid oo xaasidnimo aad maleegtid ood khiyaano maleegtid, ogaaw yooma min ayaam ayuu ku soo qaban, aakhire xataa iyadoon la gaarin adduunka kugu soo qaban. War yaana idinku daalinine. Waxay tiri muddaa ka soo wareegtay, uur baan yeeshay. Waa naag yaroo dhaldhalaysa. Uur baan yeeshay, ilmo yar baan dhalay. Ilmihiiba waqla loo sameeyey, laba neef ariyaa la qalay, allabaryaa la sameeyey, dadkii hilibkii adduunkii. Waxay tiri hilibkii oo karkaraaya oo halkan waxay tiri saa digsi weyne la yiraa oo hilibkii iyo fuudkii ama maraq saa u taqaanidba sidaa waxay tiri u baylaayo ayaan waxay tiri is iri jikada wax ka soo qaado, meeshii raashinka lagu karinayo. Waxay tiri waxbaan ka soo qaatay, digsigaan saa usoo agmara. Ilaahay weynaa waaxidka miyuu moog yahay haddii xaasidnimada ay gabadha yarta ay u samaynaysay? Waxay tiri maradaydiyaa meel un ka taabatay tiri digsiga gantiisii, waxaaba moodaata in la ii suray saasun. Waxay tiri digsigii weynaata iiga soo daba rogmaday yaa ayuu waxay tiri qaarka dambe gabadhi anigu lugaha ma ka gubayay, qaarka dambe labada lugood ayuu geb uga yiri. Ayadii cabaaday, waxaan ku iri murmuruxday ayadii dhamma, digsigu saa u karkara hadda gebkooda yiri labadii lugood. Waxay tiri meeshii horta dubkii ku dhaca, isbitaal baa la ii dhiga. Isbitaalka waxaa la yidhi waddanka waxba loogama qaban karo, isbitaal dibadda la ii dhoofiyey oo waxay tiri waddamada dariska Afrika, dariska Soomaaliya la ah. Waxay tiri markii halkaa la geeyey aan isbitaalkaas dibadda ayuu sheekhu kula kulmayaa. Soomaalida waa aragtay dibadaha markii maaragtay meelaha laisugu soo galaa las wareystaa. Markaasi mucjisadu meesha ka raacday qisada uga sheekaynaysaa. Waxay tiri isbitaalkii dibaddaha lay geeyey, lacag fara badan ayaa liitaha lagu daaweeyo, qoftana waa qof maaragtay u dhammaatay. Waxay tiri boosas aan lahaa ayaa xataa lasoo iibshay iyo dhulal ayaa lasoo gaday. Waxay tiri waxaa igu baxday lacag fara badan oo $30,000 kor u gaaraysa, 20,000 ka badan oo 30,000 gaaraysa ayaa igu baxday. Boosaskii baa lasoo gaday. Waxay tiri waxaa dhacday bay tiri markii dambe aan in la yiri seedaha laguhu maba soco karto, maba dhaqaaj, seedihii lugihii baa saa noqday. Waxay tiri lugihii aniga tabtii bay noqdeen, tiri lugihii saas waxay tiri iskugu soo kogmeen. Haddii qalliin kasta lagu sameeyey, waxay tiri seedihii waaba kala foqi waayeen. Seedii waxay tiri waa bislaatay, ase waxay noqotay dhagax. Seedii birtaasoo kale noqotay, birtaasoo kale ayay noqotay, ma garatay? Saas iskugu soo kogtay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilme ma jirto, reer ma jiro, guri ma jiro. Maxaa tiraahday nolosheedii oo dhan ayadiiaba naftii qaarkii dambe oo dhan waxay tiri eber. Maxaa tirahday wheelchair ayay ku socotaa gabadhii, wheelchair ah aan taageera leh ayay ku socotaa. Istaag maalintii ugu dambeysay cuuriyaan saa ku noqotay. Waxay tiri gabadhaas yarta oo xaasidnimadii aan u qaaday ayaan arrintaas maaragtay ugu dhacday. Mucjisadii marka maxaa tirahdayay aan iyo maaragtay iyo qaladkii gabadha ay ka gashay iyo dulmigii ay gabadha ka gashay ayaa Ilaahay adduunkii ku ciqaabay, oo isla sidii oo kale digsigii biyaha karkara ay ku shubtay, ayadana maraq karkaraha lagu rogo oo ayada maradeeda ku qaadatay. Waayo gabadha way igu dan lahayd, way ku sii days. Waxay tiri waa ku sii daa, iyadaaba sheegaysaba si waxay tiri gabadha lugaha uga gubato.
Hadhowna igu tiraa dee way iga baxsatay. Bal ka waran dad fara badan oo dhahaya waxbaa naga baxsaday, xaasidnimadaasaa ka buuxda. Dad badan oo maaragtay aan maxaa tirahda mucjisooyinkaasoo kale ay ku dhaceen, waxaa dhici karta inay dunuub hore iyo maaragtay iyo dulmi hore ay saa usoo sameeyeen. Marka Ilaaha idinku dhaarshay, hooyada dhan oo reer kale oo ilmo yar sidaa u gelayda, bal ka warrama walaalayaalow. Marka ilmihiinana haddaad haysan kartaan haysta. Hooyooyinka Soomaaliyeedoo, iska ilaalisha ilmihiina inaad eedda u geydaan. Yaa nin naagtaada, nin ninkaaga, naag ninkaaga uu qabo oo ilmaha aayadooda inaad u geydid iska ilaali, ama naag kaleba aad u geysid, waayo ilmo hooyadood ayay sharaf ku leeyihiin oy ku ag koraan. Xaasidnimo waxaan ku yidhi ilmahaas in lagu shaqaysto, waxay tiri shaqaba shaqaday ka darantan u diri jira ku teh. Marka dumarow, Ilaahay ka cabsada. War dumarow, guryaha adinkaa ka mas-uula. Nabigeena waa kii yidhi dumarku ayagaa guriga iyo ka mas-uula, maxaa tira, iyo caruurta. Guriga waxa ka dhacaya ninka wax badan kama ogaan karaayo, adaa ka mas-uula. Naahoy gabarey, xaasidnimada iska ilaali. Naahoy, Rabbiga weyn oo waaxidka ah, waxaa la xididkaas weyn oo margiga ah oo nafta qofka biniaadamkaba uga jirtaba, Ilaahay waa kii yidhi waa inkaga sokeeya. Naahoy, Ilaahay ka cabsada. Naahoy, Ilaahay waa idin jeedaa. Naahoy, xaasidnimada aad ilmaha yarka aad u qaadaysid waxa weeye kuwaagay hadhow ka go'anta, aday kaa go'anta. Nahoy, qalbiga wanaagso. Ilmaha yarka waxaa dhici karta ilmahaagaba kaaga fiicnaadaba. Yaa marka waa imtixaanan tahay. Haddii Ilaahay ku imtixaanay, adiguna maaragtay shaydaan iyo balaayo kugu afuufin iyo xaasidnimo. Waayo waxaa la yidhi xaasidka qofka markuu xaasidnimo qaadaa la yidhi ma qanco qofkaas ilaa waxaa la yidhi qofkaas inuu uga gooyo oo nimcadu ka suusho maahane. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Intaan wax maqlaaya aniga taasaa iigu yaab badneed, in hooyo weyn ay saa ku fakartay ilmo yar oo saqiira inay sidaa u gubto siyaasadaysan oy ku sii dayda biyihii. Ayadana Ilaahay baa laakiin oga jaray. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin lena. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa oga jaray gabadhaas yarta, Ilaahay baa oga jaray. Subxaana Allah. Laakiin hooyooyinka Ilaahay ha ka cabsadaan, Ilaahay ha ka cabsadaan. Ilmaha ilmahaaga la dhashay ama ilmahaaga in adeerka la ah ha u dirin kuwaaga hawl aadan u dirin. Yah, si tartiib ah oo marti inuu yahay ilmahan kale xataa waa inaa u tustaa hawsha u dir, laakiin waa inay iyadu hawsha ugu yar waa inay qabataa, waayo waa marti. Biri ka maalina way kaa tegaysaa inta 15-ka sano iyo maaragtay iyo maxaa tirahdayay iyo 16-ka sano laga gaarayo, waayo haddaysan ka horba kaa cararinba, ma garata? Marka ilmaha yaryarka ah, walaalayaal, Ilaahay uga cabsada. War hooy, ilmaha yaryarka Ilaahay uga cabsada. War hooy, ilmuhu waa mayeeraan. War hooy, ilmuhu waa saqiir. War hooy, ilmaha maxaa taa dembi ha ka gelinina. Yaa ilmaha dembi ha ka gelinina. Ittaqillaah, ittaqillaah Soomaaliyey. War hooy dumarow, is ilaalsha. Ilmaha ilmahaaga la dhashay ama ehelka la ah ama martida dadka guriga ku ah ilaali. Qof yar iyo qof weynba ilaali. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qisadaas caloolxumada badanaan xala meel ka dhagaystano idiin soo gudbinahayay. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno, Ilaahay aan ka cabsanno. Ilmahaagu hadday maarata waxbarashada ay ku liitaan, wax badan inay ku fiican yihiin aa dhici karta. Marka qofkaas maxay uga daba tegi waayeen ama qofkaasoo kale maxay u noqon waayeen ha ku oranin. Ilaahay qof la arka Ilaahay sibuu u sameeyey, waxba ha jaaj garayn, ma garata? Wixii Ilaahay ku siiyey ku qanac, wixii Rabbigaa ku siiyey iyo qoondadii lagu siiyey ku qanac. Waxaa dhici karta waxbarashada inaan loogu talagelin, laakiin loogu talagalay si kale, xoogsi iyo inay xoog gacmaha wax ka qabtaan in loogu talagalaa dhici karta. Bini aadanka qofba Ilaahay meelba ugu talagala, ma garata? Hadday Qur-aankana kuu bartaan, maxaad tirahdii, inta Ilaahay ku cibaadaysanayana ay kuu bartaan, walaal waxba haadhaadina. Dad baa waxay isku ridayaan, maxaad tirahda, cudur, maxay wax u barala-yihiin, maxay waxbarashada uga hooseeyaan? Kuwa xitaa waxaa la arkay ilmahooda ay kale farre ay yihiinoo ayagana cuqdad baas qaba, cuqdad. Marka waxa weeye cuqdada iyo xaasidnimada iska saara. Naftaada waxaad la jecesha walaalkaa la jeclaaw, waxa ilmahaaga aad la jecesha ilmaha Islaamka la jeclaaw. Maxaad tiraahday, haddii ilmaha Islaamka ay kaa waxbarashadooda kaa fiican tahay, waxaad tirahdaa alxamdulilaahi dhe wixii Ilaahay adiga ku siiyey, wixii Rabbi ku siiyey. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, Ilaahayow ii barakay. Ilaahay tuug, Ilaahay bari, Ilaahay isagaa maskaxda fura. Ilahay inuu maskaxda kuugu furo, awlaada kuu hagaajiyo, Ilaahay eheludin kaaga dhigo. Aduu Rabbi iyo halkaas ka bax, Ilaahay isagaa ku siiyey. Laakiin inaad ku mashquushid maxaa loo siiyey qofkan maskaxdan, maxaa ilmahan kale farra u noqdeen, maxaa ilmahan saan u noqdeen, kuwaygu saan u noqon waayeen, no way, no way. Ilaahay ka cabsada. Dumarka marka Ilaahay ha ka baqaan. Dadka martida ah waan ku soo celinayaa oo gurigaaga jooga, saqiirka weliba ha u horeeyo, iska ilaali.
Dadka waaweyn iska ilaali oo waaridka iyo ah, dadka yaryar iska ilaali, dhallinyarada iska ilaali, gabdhaha iska ilaali. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal, jazaaka Allahu khayr. Waxaa idinka codsanayaa channelka inaad subscribe ka saartaan, asxaabta u gudbidaan, share and comment. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.